Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96aad ee min suurati almaa'idati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda ugaarteeda, wa tacaamuhu, dacaamkiisuna, mataacan, wa dacaamuhuna waa laydiin xalaaleeye dheh, wa dacaamuhuna waa laydiin xalaaleeyey, mataacan liajli mataac, raaxayn daraaddeed, lakum, idinka laydiin raaxeynaya, dadka muqiimiinta ah, iyo walisayaarati, safarayda. Wa xurima, waa la xaaraantinimeeyey, calaykum, horkiina, saydulbari, bariga saydkiisana waa laydinka xaaraantinimeeyey, maa dumtum, intaad ku daa'im tihiin, xuruman, maxaan ku xarmasho, soo ma arkaysid, xuruman muxrimiina, intaad ku daa'im tihiin kuwa xarman. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo ilayhi xaggii tuxsharuuna laydiinsoo kulminayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyta, beytkii ayuu ka yeelay, alxaraam ee xurmada lahaay, qiyaaman ou ka yeelay. Jacala allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyt alxaraama ah, na waa ku bayaani kartaa kacbadaasu, albeyt alxaraama ah, qiyaaman, taagni ayuu ka yeelay, linnaasi, dadka qiyaam u ah. Washahra alxaraamana waa ka yeelay, iyo walhadya, hadyigii, iyo walqalaa'ida, qalaa'idiina, qiyaaman linnaasi u ka yeelay. Daalika, arrinkaasuna waa sugnaaday, litaclamuu, inaad ogaataan daraaddeed ayuu u sugnaaday, anna Allaha, Ilaahay, yaclamu maa ay ladii inuu og yahay fi samaawaati, ciraraalka dhexdooda ahaaday, wamaa ay ladiina inuu og yahay fil ardi, dhulka korkiisa ahaaday, wa anna Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, Alla u aqoon badan waay. Inaad ogaatiin. Iclamuu, ogaada uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ana Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay, wa ana Allaha, Ilaahay, gafuurun, Alla dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun, ee naxariis badan. Maa cala arasuuli, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu maa ayuu og yahay, tubduuna, aada muujinaysaan, wamaana waa ogyahay, taktumuuna, aada qarinaysaan. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa yastawi alkhabiisu, ma sinna khabiidka midka xun iyo wadayibu, ka wanaagsan. Khabiidku waa xaaraamti, dayibkuna waa xalaashi. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa yastawi alkhabiisu, midka xun iyo wadayibu, midka wanaagsan ma sinna, walow acjabaka, haba ku la raayo oo ku cajabgeliyo, kahratu lkhabiisi, midka xun tiradiisa haba ku cajabgeliso. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliyaasha kuwa saaxibka ahayow, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, inaad liibaataan maxaanku darteed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, laa tas'aluu, ha su'aalinina, can ashyaaa, ashyaaha su'aalina xaggeed, in tubda, ashyaadaas, lakum, idinka haddii laydiin muujiyo oo la daahiriyo, ta'su'kum, idin xumaynaysa. Wa in tas'aluu canhaa, haddaad weydiisaan, xiina goortii ashyaadii haddaad weydiisaan, canhaa ashyaadii waaye, xiina goortii haddaad weydiisaan, yunazalu alqur'aanu, la dejinayo, tubda lakum, waa laydiin muujinaya. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyow Ilaahay yidhi, canhaa ashyaadii, soo ma arkaysid, su-aashaasaa su-aashin waa laydinka cafiyey, soo ma arkaysid. Wallaahu, Ilaahayna, kafuurun, alla dhaafid badan waaye, xaliiman, ee dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad sa'alahaa, ashyaadaas waxaa weydiiyey, qowmun, qowm, min qablikum, hortiinay weydiiyeen, uma asbaxuu, way ahaadeen, kaafiriina, kuwa gaalooba, bihaa, bisababihaa, ashyaadii sababteeda ku gaaloobeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, dhigajeex, iyo walaa saa'ibatin, tu la daayey, iyo walaa wasiilatin, tu xiriirisay, iyo walaa xaamin, dhabarkiisa mid ilaaliyey. Ilaahay idiima jidaynin mana idin amrin. Walaakina aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, yaftaruuna, waa been abuuranayaan, cala Allaahi, Ilaahay korkii, alkadiba, beenay ku abuuranayaan, wa akharuhum, badankoodana, laa yacqiluuna, waxba kalama oga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaha kuwaas caamada ah, tacaalow, kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya, anzala allaahu, Ilaahay uu dejiyey, wa ila rasuulina u kaalaya, qaaluu, waxay yidhahdeen: xasbunaa, annaga waxaa nugu filan, maa kii weeye, wajadnaa, aanu helnay, calayhi, maaga korkiisa, aabbaa'anaa aan ka helnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: awalow kaana aabbaa'uhum, kaasuma ku filnaana aabbayaashoodu haba ahaadaan, Laa yaclamuuna shay-an, kuwo waxba aan ogeyn oo walaa yahtaduuna, aan hanuuneyn, xaqa u hanuuneyn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenoo, calaykum laazima anfusakum, nafafyaalkiina laazima, laa yadurukum, idin dhibi maa man qof dalla lumay, idaa htadaytum, idinku haddaad hanuuntaan. Ilallaahi, Ilaahay xaggii ayaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin. Fayunabi'ukum, Ilaahay waa idin warramayaa, bimaa kii uu idinku warramayaa, soo ma arkaysi, bimaa kii kuntum aad aheedeen tacmaluuna, kuwa shaqaysta ayuu Ilahay idin khabraya subxaanahu wa tacaala. Uxilla lakum saydu lbaxri. Ilaahay markuu xukumkii soo sheegay laa taqtuluu sayda wa antum xurum, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaana soo ogaanay saydkaasu inuu yahay, maxaan ku irahdaa, xayawaan oo ah, maxaan ku irahdaa, bariyun ah, waa bari oo dhulka jooga, badda ma joogin, baddiyaa ku baxda soomahan xaggaas. Waxaa noola diidanaa saydka xaaraamta inaan dilno waa midka bariga ah. Badda iyo bariga yaa weyn? Baxrigaa weyn. Wax allaale wixii ku dhex jira idin xalaal waayo Ilah leey marka subxaanahu wa tacaala. Ciriiri laydin geli ma, ciriiri ma jiriyo, wax ciriiriya ma jiraan. Ilaahay wuxuu rabiyaa addoomankan manaaficdooda iyo wixii anfacayo u yaqaanaa, waa caliim waana khabiir. Maadaama uu yaqaano wixii uu dana asigaa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Kacbadana in la weyneeyaa la rabaa, xaramka in la weyneeyaa la rabaa. Saas daraaddeed dadka muxrimiinta ee addoomankana manaaficdooda inay raadsadaana la rabaa. In la cariiriye ma ahan marka, in la cariiriye ma ahan. Saydkii markii noola diida bariga ahay ee xalaasha ahay ee maxaan ku irahdaa haddana mutawaxishka ahay oo aan insiga aan ahayn, insiyun aan ahayn, markii noola diiday, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda saydkeeda, ugaarkeedaa laydin xalaaleeyey, wa dacaamuhuna waa laydin xalaaleeyey. Saydulbaxri aa lagu cadfay, wa dacaamuhu inuu ka duwan yahay taqaayur waad dareemaysaa, soo ma arkaysa? Isma laha, saydkii iyo dacaamkii labay kala yihiin. Jullatu saxaaba, jullu saxaabati waxay ku fasireen ay yidhaahdeen dacaamkaanu waa baddu waxay soo tuurto oo dhintay. Wax allaale wixii ku dhex jira, waxay rabaan ha noqdaan, markii bannaanka u soo tuurto ay alfaad samayso, kaas bannaanka yimiday ayaa dacaamka looga gol leeyahay, soo ma arkaysid? Walidaalika amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab ayaa nin u, maxaan ku irahdaa, waxaa u yimid, cafwan, Cabdullahi bin Cumar bin Khadaab ayaa nin u yimiday. Markaasuu yiri, maxaan ku irahdaa, ya bna Cumara, waxaan kaa rabaa, Cabdullaahiyow, ka warran badda baktideeda bannaanka ay u soo saarto, meytadeeda ay bannaanka u soo bixiso, ka warran? Asuu yiri: ha cunin. Markuu baxyey ayuu yiri: war Naaficow, ninkii igu yeer. Markaasaa loo soo celishay. Markaasuu yiri: war waa xalaal, waa xalaal ayuu ku yidhi, ee cun. Soo ma arkaysid? Marka dacaamku waxaa waaye baddu waxay soo tuurto, amba malay ha naqdo, amba maxaan ku radaa wax kale, ashyaa badanaa len ku dhex jirtee, Ilaahay khalqi badan oo dhex geliya sooma biyahaas. Khalqigaas kala duwan haddii bannaanka uu soo bixiso iyadoon mid saa'ida oo wax ugaarto ouna taaban, saa'id soo baxsada ma jiriyo. Sabab oo saa'id oo u sababay inuu dilo amba uu soo qabto kuma dhimanin, iskeed ayay intuu u dhimatay ee bannaanka u soo baxday, xeebtii timiday, waa dacaam, waa la cunaya, waa xalaal. Xadiidu Jaabiraan u daliilaho, nabigu calayh salaatu wasalaam, maxaan ku amiinu hadihi lumma Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax uu madax uga dhigay. Markaasuu timir inta sii u qaybinaya, hal xabo uu siina, waa askar, waa ciidan oo duulaan u socdo, wax ma haystaan, waa fuqara. Markaasuu hal timira maalinta qofku leedahay, hal timiray leedahay, markaasay oo iska leeyahay bes, candhuuftaasuu ku leeqaa, khalaas. Iyagoo baahi la dhimo rabo oo baaba'ay ayay waxay heleen marka baddu waxay soo tuurto aad u weynin badan oo cambar lagu magacaabo ayay heleen. Markaasuu wuxuu yidhi: ka joogsada, ha cunina Abu Cubayda. Wax yar kabacdi uu war cuna, annaga maxaan ku radaa Ilaahay rasuushiisa aanu nahay, jidka Ilaahayna ku jihaada, rasuulka Ilaahayna na soo dirsaday, ee cunow yidhi, baddaa soo tuurtee aan cunno. Markay iska cuneen, joogeen, kini ku nagaadeen, ay cayileen aad intuu cuneen. Ma arkaysaa bahlu aad u weyn badan oo ishiisa waxay ku magacaabeen saxaabadu 10 ragga haddii la dhex geliya isha kaliya waa qaadaysaa 10, si u weyn yahay macnaha.
Si u weyn yahay. Markaasay hilibkiisiina qayb ka soo qaadeen. Yani waxay yidhahdeen marka feertiisa markii la istaajiyo ratigu waa ka hoos baxaya, si u weyn yahay, macnaha xayawaan aad u weyn badan ayuu ahaa. Marka intay soo qaadeen hilibkiisa qayb ka mida oo rasuulka u keeneen ay u sheegeen, markaasuu rasuulku cuna calayhi salaatu wasalaam. Waa xalaal soo maahan? Marka xalaal dayiba waa. Rasuulkana waxaa ka sugan badda biyaheeduna waa dahuur, maxaan ku meytadeeduna waa xalaal oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka dacaamka kaasaa looga jeedaa. Dacaamka adna maxaan ku midka ugaaranaya ousan dilin ousan taabanin ee bannaanka uu soo baxay waa iska qaadee. Malaygaagu bannaanka hadduu soo baxay dhab iska dhaa, soo iska dhintay, iska qaadee, iska karso, waxba kaa dhibi maayo. Ilaahay marka subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, laa taqtulu sayda ilaan soo jirtee, saydulbaxri wa dacaamuna waa laydiin xalaaleeyey. Maxaa laydinku xalaalaynaa? Mataacan liajli mataac, raaxayn daraaddeed, lakum idinka laydiin raaxaynaya, dadka muqiimiinta ee jooga Maka ee maxaan ku radaa iyo maxaan ku xaramkaba jooga iyo keyrkiisaba aa laydiin raaxaynayaa. Walisayaarati, socotada, kuwa socodka badanne oo musaafiriintana loo raaxaynayo. Kuwaas musaafiriintaana dad musaafiriina waay, waa soo safreen. Markay soo safreen ee yimaadaan waxay rabaan inay maxaan ku ka ganacsadaan malaygii iyo wixii lamid aha badda laga soo saara, soo ma? Inay ka ganacsadaan, ay iibsadaan, ay magaalooyinka kale ku wasacaan ayaa loo ogol yahay, soo ma arkaysid? Ha, sayaaradana waa loo xalaaliyey. Mataacan liajli mataac. Mataaca waxaa la yidhaha maa yutamatacu bihi, wax lagu raaxaysto, soo ma arkaysid? Oo lagu intifaaco oo maa yaladu wayasuru, kuna farax gelinaya waa, soo ma arkaysid? Mataacan liajli mataac waxay ku tusinaya aayaddan, maxaan ku tusinaya marka badda maxaan ku radaa waxa ku jira, xayawaanaadka ku jira oo Ilaahay noo xalaaleeyey inay aad u macaan badan yihiin oo aladu maxaan ku radaa akli ay yihiin, maxaan hilib la cuno ayaga ugu macaan badan uguna fiican, sida aayaddan ay u sheegayso. Mataacan lakum, soo ma arkaysa? Iyo walisayaarati. Lakum waxaa waa muqiimiinta, dadka jooga oo musaafiriinta aan ahayn. Walisayaarati, safarayda. Sayaara mubaalaqa waa, soo ma arkaysa? Wajaa'at sayaaratun fa arsaluu waalidahum. Sayaarada waxaa waaye waa musaafiriin, waa musaafiriin oo safrayaan, maxaan dadka baxayaan oo guryahooda ka tegey lisafari iyo weli tijaara, tijaaray u baxeen. Kuwaas Ilahay wuxuu leeyay waa laydin xalaaleeyey. Uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, saydulbaxri, badda saydkeeda, wa dacaamuuna waa laydin xalaaleeyey, mataacan liajli mataac, waana xaalay kartaa, soo ma arkaysid? Mataacan liajli mataacina laydinku xalaaleeyey, lakum idinka laydin raaxaynayo. Mataacan liajli mataac, u raaxayn darteed, lakum idinka laydin raaxaynayo. Walisayaarati, musaafiriintana maxaan kula loo raaxaynayo. Wa xurima calaykum, korkiina waxaa laydinka xarimay saydulbari. Ta'kiid waaye, laa taqtulu sayda wa antum xurumun, soo ma ahayn? Waa lasoo celishay. Wa xurima calaykum, warkiina waxaa laga xaaraantinimeeyey saydulbari, bariga saydkiisa. Saydkaanu marka saydulbari waa nabad oo bariga cidoodkiisa waa laydinka xaaraantinimeeyey. An tasiiduu, inaad ugaarataan, waa iska waadix kaasu, dhib ma laha. Haddii la yidhaah laakiin wa xurima calaykum, korkiina waxaa laga xaaraantinimeeyey saydulbari, masiidulbari, bariga midkii lasoo ugaartay, lasoo ugaarsaday, adigu isma dilin, soomana ugaaran, waase dad kalaa soo ugaarta, soo ma? Haddii masiid la yidhaah meeshaasaa khilaaf ka jira. Culammadu marka way ka hadleenoo culammada qaarkooda waxay yidhaahdeen haddii adoo muxrim ah, Ilahay wuxuu leey, wuxuuna ku qayday waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruma, waa ayaam qaliila. Umuna Caaisha waxaa ka sugan inay tiri: Curwow, yabna ukhtii, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiow, inahaa 10 layaalin, waa 10 habeen bisay tiri. Waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruma, intaad maxaan ku xarman tihiin waa 10 maalmooday tiriye, maxaan ku rahdaa waa intaas kaliyaha noola diiday, kabacdina xalaalo kuu noqonaya, kabacdina xalaalo kuu noqonaya, waa cuni karaysa, waana ogaara karaysa, soo ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa waaye culummadu waxay isku khilaafeen waxay tahay masiidka haddii lasoo ugaarto adoo muxrim ah oo xarman ayaa nin xalaala oon xarmanayn ah ciddad soo dishay, waa dubiyey, markaasuu yidhi hoo, Cun ku yidhi. Masiid waa la soo ugaartay kaa soo ma, laakiin adigu sooma ugaaran, mana dilin, xalaal muu ku yahay mise xaaraam muu kaa yahay? Adiga ma dilin, ma amrin oo iisoo dil ma dhihin, sooma ugaaran adigu, dad kalaa soo ugaartay. Inta soo ugaarteenay beecsanayaan adoo xarman amba cimro xarman tahay amba xaja xarman tahay, markaasaa hilibku meeshan kuu yaalla, baahina waa ku haysaa soo ma, baahina waa ku haysaa, waa soo wax cuni maysid adigu, walaxaad cune waa ka gadatay, ma kaa xaaraamaa? Haddii aanan ka gadanoo lagu siiyase ma kaa xaaraamaa? Taasaa imaanayso. Sida marka sawaabka culammada qaarkood waxay yidhahdeen horta waa xaaraam qayb ka mid a, laakiin adilada waxay isku kaalmaysay aayadduna ay ku tusinayso oo tacliiqa lagu qayday maa dumtum xuruman laa taqtulu sayda wa antum xurumun ay ahaaday, oo maxaan ku rahdaa xaaraamtaanu ay ku qaydan tahay xurum, laguna nina soo ugaartay oo shaqa kugu lahayn, adiga adigu shaqa ku lahayn oodan dhihin iisoo dil, ciddoodaan ay soo ugaaro waa u baahan adna dhihin, inay xalaal yahay, waa xalaal, waa dayiba, waa cunaysaa, xaaraamkaa maaha. Qofka muxrimka waxaan dhahnay sawaabku wuxuu yahay haddii asiga ouna amrin oo halaysoo ugaarto uusan dhihin, oo maxaanku dartiis loo soo dilin, oo maxaan ku ihahdaa ouna amrin shaqana ku lahayn, haddii uu iibsado amba loo hadiyeeyey cunyo, xaba ka dhibi mayso, waa xalaal. Saasaa adiladu u badan tahay. Rasuulkaana cunay calayh salaatu wasalaam, nabigaa cunay calayh salaatu wasalaam. Marka laakiin adiga culummadu waa kala qaadeen, waxay yidhahdeen adiga haddii lagu dilo oo dartaa inta loo ugaarto loo baxay loo soo dilo ee lagu soo hadiyey, ma cuni kartid. Rasuulka waa loo soo hadiyey calayh salaatu wasalaam, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi ma cunaayo. Ninka markuu xoogaa wejigiisa isbedelo wuxuu yidhi wax kale kuguma celine, waxaan annagu waa xarmanahay, saasaan kugu celino nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Taas waxay tusina marka rasuulka ayaa loo soo hadiyey, rasuulka ninkaa markuu baxayey ayuu rasuulka rabay inuu ka farxiyo calayh salaatu wasalaam oo u hadiyey. Adiga dartaa markaa markii loo dilo loo ugaarto waa midda xaaraam noqonaya, saasay yidhahdeen, saasayna ku jamcismaayaan adiladuna, saasay noqonaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu waxurima calaykum, horkiina waxaa laga xaaraantinimeeyey saydulbari, bariga saydkiisa. Taas khilaaf kama taagna. Marka sayd haddii la yidhaha cidoodkiisaa laydinka xaaraantinimeeyey. Nacam, maa dumtum, maa muddo dumtum idinku aa ku daa'im tihiin xuruman, maxaan ku raha kuwa xarman, intaad ku daa'im tihiin idinkoo xarman waa laydinka xaaraantinimeeyey. Maxaa loo xaaraantinimeeya? War sooshale ma sheegin adigu mashquulow naqaha ninka muxrimka ah wuxuu ku mashquulaa midkaanu ugaarsanaa soo ma, inuu eriyo, inuu liifo, inuu waxaasoo dhammaan dhacaysa soo ma, waa mashquula. Waxaa kaloo haddana la ogolayn makaanka uu joogo na lama ogola. Ilan maxaan ku hadduu xalaal yahay xataa looma ogole xaramka dhexdiisa in wax lagu dile. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, saasuu ilaahay idinkuu jideeyey. War waxa maalmooyin yar oo macduuda ahna laydinka xaaraantinimeeyey ha taabanina. Ilaahay ka cabsada, wuxuu ilaahay idiin jideeyey oo awaamirtooda amrayo iyo nawaahidooda ka reebayo fartooma. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada. Allahaas wuxuu yahay bal dhegeyso, alladii allahaasoo ilayhi asiga xaggii kaliyahay naqanaya u xasri faa'iide, bal u fiirso, ilayhi xaggii tuxsharuun laydinsoo kulmina. Xasuus waay marka allaha subxaanahu wa tacaala ka baqa. Allahaasuna waxaa waaye midka laydiin kulminayo dhammaantiin hal meel laysugu inta layskuin keeno. Qur-aanka hadda nagula dujinaay, wajaaa rabbuka walmalaku safan safa, dadku waxay noqonayaan hal saf ayaa laga dhiga, alawaliina waalaakhiriin saf kaliyaha la gelina, hal saf oo saasa aa laga dhiga, malaa'igtuna safan safan bacda safinay noqonayaan. Samaa dunya, samaa thaalitha, athaaniya, athaalitha, alraabica, saasay safsaf u naqaan, isku darsoomi maayaan. Dadkaasaa la hareereyna, waa la hareereynaa, saf saf aa loo hareereynaa, meeshaasaa la isugu kulmiyaa. Marka waa kobala'dahay, waa dhar la'dahay, waa buriqabaa tahay, waa qaawan tahay. Allaha noocaasa marka oo laydiin jamcinayo ood hortigi doontaan, su-aashuna ay dhacayso oo sagiiran wa kabiirad ay dhacayso, maxaan ku rahdaa, kitaab aan ka tegin, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ay ka dhacayso. War allahaas ka cabsada, ilaahay ka cabsada. Soo ma arkaysa? Mu'miniintuna saas waay, wax kale laguma xiro. Marka waxay keenaysaa wattaqu llaha aladii ilayhi tuxsharuuna, in inta soo xasuusato aakhiradii iyo intaad soo xasuusato aad maxaan ku rahdaa iska qabato Ood Ilaahay adoo kaligaa ah iyo dadku markay kula joogaan si isku maal ah, isku mid ah aad Ilahay uga cabsato subxaanahu wa tacaala. Saas waa. Wattaquu llaha, Ilahay ka baqa, alladii Allahaaso ilayhi xaggii tuxsharuuna laydin kulminayo. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: jacala Allahu, Ilahay wuxuu ka yeelay, jacala Allahu, Ilaahay waa yeela dheh, alkacbata, kacbadii ayuu yeelay. Muxuu ka yeelay? Qiyaaman. Taas waay. Jacala Allaahu, Ilaahay waa yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyt alxaraama ah. Kacbada lagu sheega, kacbadu waxaa waaye meeshaan afar geeska ah oo maradu ku wareegsan tahay ah, kacbadii ah. Albeyt alxaraama ah waa beytulxaraam. Kacbadu beytulxaraam waa lagu bayaani kartaa. Amba alkacbata albeyt alxaraama wuxuu ka yeelay qiyaaman oo bedel ka dhig. Jacala Allaahu, Ilaahay, alkacbata wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaasi, albeyt alxaraama ah kacbadaas ahe. Saas waay. Jacala Allaahu, Ilaahay, alkacbata, kacbadii, albeyt alxaraama ah wuxuu ka yeelay qiyaaman, qiyaamuu ka yeelay, istaag, linnaasi u qiyaama, fii dunyaahum wa diinihim dheh, fii diinihim wa dunyaahum ay istaag u tahay adduunya aakhiraba. Kacbadan Ilaahay wuxuu uga yeelay diinkooda dadka iyo adduunyadoodaba qiyaama linnaas uu ka yeelay. Washahra alxaraamana qiyaama linnaasi, walihadyana qiyaama linnaasi, walqalaa'idana qiyaama linnaasi. Sow Ilahay uga yeelay. Maa macnaa dalik qiyaama linnaasi? Ilahay wuxuu uga yeelay, waad ogtihiin markii Qur-aankaanu soo degaya ka hor ummaddu way isleynaysa, soo ma la soco ma karin. Marka Makana ma qabto bad, webina ma qabto. Waxay ku noolaayeen Nebi Ibraahim markuu xaram ka dhigay, waxay ku nool yihiin oo wiri, maxaan ku raha, rabbanaa wajcal afidatahum tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Markuu u duceeyay rabbanaa inii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu salaata fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Markuu ka dhigay beytkaas ee maxaan ku raha qiyaama linnaas uu kaga yeelo, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fii ayaami macluumaatina ka dhace. Manaaficay xaadirayaan dadku ayaam macluumaada, soo ma arkaysa? Way ganacsanayaan dadaa. Waxaa faa'iida sanadkaas adduunyada marka la fiirsho, sanadka mawsimka xajka lacagtii sanadkaasoo dhanna soo socda ay ku noolaa lahayeen ay faa'iidaan, ay ribxaan. Yay ka ribxayaan? Xujaajta 4 milyan, 3 milyan aa soo xajinaya, soo ma? Dadkaasay ka ganacsanayaan, badeecadooda meesha dhiganayaan, kii maqaayadda shidaya, kii dharka ka ganacsanaya, kii maxaan ku rahdaa, anwaac kala duwan waad aragtay tijaarada laga sameynaya meeshaas. Dadaa marka sanadka sanad ku nool oo ribxa aan caadiyan ka helo. Aakhiraduna waxaa waaye cumradii, xajkii, dawaafkii, sacyigii, waxaasoo dhan soo maahan adduunyada, maxaan ku diinka soo maahan taasuna xagga aakhiradii waay. Marka qiyaama linnaas uu Ilahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala, qiyaama linnaas ayuu kacbada Ilahay ka yeelay. Washahr alxaraamana qiyaama linnaas uu ka yeelo. Bilaha afartaha ee xurmada leh ee rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, halaathun mutawaaliyaatun, saddex way xiriirtaa, Dulqicda wa Dulxija maxaanku walmuxaram, saddexdaas way xiriiraan. Midna wuxuu joogaa fardi waayo, wuxuu jiryaa Rajab waay, Rajab Mudar, soo ma arkaysa? Shahr alxaraam marka maadaama ay qabaaishu isdilaan oo ammaan uusan jirin, afartaa bilood ammaanay helayaan, markaasay ku ganacsanayaan, markaasay ku safrayaan, danahooda ku qabsanayaan. Shahr alxaraam qiyaaman uu ka yeelo, walhadyana qiyaaman uu ka yeelo. Dad baahan ee Maka degan ee maxaan ku radaa la rabaa ujeeddada in la dhirjiyo. Adiga markaasaa waxaa lagu leeyahay haddii aad miiqaadka soo tagto hadyaa kuu waajibay, soo ma arkaysa? Hadyaa kuu waajibay. Asoon kugu waajibine haddaad tamatuc samayso hadyaa kuu waajibay. Waxaasoo dhanaa marka qiraan haddaad samayso hadiyaa kuu waajibay. Dadka waxaa la rabaa inay cunaan hilibkaas ee ayaamu tashriiq, hilba warid soo lama bixin, la dhergo. Qiyaama linnaasi soo ma ahan marka qiyaama linnaasi. Walal qalaa'idana sidoo kale waayo. Qalaa'idu waxa waaye wax lagu calaameeyo amba maxaan ku radaa oo la sooho oo qoorta looga dhijinayo geelaas lasoo hadiyeynayo la qalin rabo. Qalaa'idaas marka dad masaakiina ka shaqaysanaya oo tolayo oo ugu talagelayo mawsimka soo socdo oo xajku dhacayo in maxaan ku radaa ay ku qoor xiraan, waa laga gadaha. Marka dad badanaa ku nool, dad badanaa ku nool, shaqaa ka abuurantay. Soo meesha arkaysa shaqaa ka abuurmayso. Marka qiyaama linnaas waa sidaas, qiyaama linnaasi wa qiyaama linnaasi. Walidaalika culammada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii qofku niyo fiican inta la timaado ay kacbada maxaan ku beytkaas gasho, ay maxaan ku Ilaahay barido, qiyaama linnaasi, maadaama Ilaahay kacbada ka dhigay, danaheed waa lasoo fuliya.
In lasoo fuliyo badanta, in lasoo fuliyo haddii maxaanku shuruudii ay maxaanku madaalimtii inta celisay oo xalaal dayiban ay xoolaheedu yihiin ay ku xajinayso, Ilaahay subxaana wa tacala inuu aqbalayo, saas ayay yidhahdeen. Jacala Allahu, Ilahay wuxuu ka yeelay, alkacbata, kacbadii, albeyt alxaraama ah, qiyaaman uu ka yeelay, linnaasi, dadka uu qiyaam ah uu istaaga, washahra alxaraama, bilihii xurmada lahaa, iyo walhadya, hadyigii, iyo walqalaa'ida, kuwii qoorta maxaanku lagu xirayay, soo maaraysid na, qiyaama linnaas uu ka yeelay. Dalika uu Ilahi yidhi subxana wa tacala, arrinkaasu wuxuu ku sugnaaday litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu og yahay, maa ay ladiikii fi samaawaati, ciraryaalka dhexdooda ahaaday, wamaana uu og yahay fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahayna, bikulli shayin, shay dhammaantiis, caliimun, Alla u aqoon badan inuu yahay. Danaha addoommanka asaa yaqaano, saasuu u jideeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala inaad ogaataan daraaddeed yaa ayay arrinku yahay, saasuu qiyaama linaas uga yeelay oo kacbada saas uga yeelay. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: iclamuu, ogaada dadow, ana Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi inuu yahay. Haddii awaamirtiisa la fuli waayo, nawaahidiisa laga dheeraan waayo, shadiidu lciqaabi waayo. Wa ana Allaha, Ilaahay haddana, hafuurun, alla dibidhaafid badan inuu yahay, raxiimun, ee naxariista, liman taaba, qofkii towba keena oo Ilaahay u laabta ee dembiguu galay iyo dhibaataduu sameeyey iyo saydkuu ugaartay iyo maxaanku irahda ka towba keena, hafuurun, alla dhaafid badan waa, raxiimun, ee naxariista. Albaabka Ilahay ma xira, qofuu ku xiranya ma jirto. Qofkii rabtaa u noqon karto, tigi karto, garaaci karto, Ilaahay waa dhaafa markaas. Ilaahay waa kana addoonkaagii oo mudnibka ahaan ahay, meelaan aadama aqaan, qof dunuubta dhaafto adiga ahayna ma qabo, cid aan adiga ahayna ma jirto, albaabkaagan garaac waa, Ilahay iga fur. Markaan Ilaahay i dhaaf, dembigayga dhaaf. Ilahay waa dhaafa subxaana wa tacaala. Horaa u dimbaawday, mar kalaa qard gashay, shan maraa gashay, 100 maraa gashay, Ilahay ku dhihi maa subxana wa tacaala, waa ka aqbala subxaana wa tacaala. Niyo fiican la imaad, adiga Ilahayga u noqo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii la diida maxaa la sameeya? Rasuulku waxaan gaarsiinayo kacbada iyo maxaan ku qiyaama linnaas, shahr alxaraam la qadariyo, hadyigii, qalaa'idii, maxaa la sameynaa? Maa cala rasuuli, rasuulka korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu maahan. Rasuulka waxaa dushiisa inuu dadka gaarsiiyo diinkee, inuu ku dirqiyo ay mu'miniin naqdaan dhammaantood, asiga waajib loogama dhigin, shaqana kuma laha, balaaqaa laga rabaa. Haddaad adigu marka rasuulka dariiqiisii dacwadii aad wadana, balaaqaasaa lagaa rabaa. Ha lagugu diido, ha lagu caayo, ha lagu dacaadeeyo, waxba kaama gelin adiga. Ha qaato, u sheeg, laakiin adiga u sheeg, gaarsii. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: maa cala rasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaan. Shalna waatan soo marina, soo ma? Fain tawallaytum faclamuu anamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Soo ma arkiis? Rasuulkay ku xumay maagaya. Rasuulka haddaad ku xumayso, amba dacwada dadka wada ee culammada aad ku xumayso, ee aad ku jeesjeesto, ee indhaha uga candhuufto, adiga lee ku dhibe, qofkaasay dhibe, laakiin qofkan waa waajibkiisa u gudata, soo ma? Waajibkiisii gudata. Maa cala rasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin maahane. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu maa uu ogyahay, tubduuna, aad muujinaysaan, wamaana waa ogyahay, taktumuuna, aad qarinaysaan. Ilahay wax ka qarsoon ma jiraan, iska ilaalsha. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: qulna, Nabi Maxamedow, laa yastawi alkhabiiu, midka xun, iyo wadayibu ma sinna. Khabiidka iyo dayibku ma sinna. Laa yastawi alkhabiiu, xaaraamta, iyo wadayibu, xalaasha, ma sinna. Xalaal iyo xaaraam ma sinna. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kahratu lkhabiii, khabiidka midka xun tiradiisa haba ku cajabgeliso. War hadda yaa badan bunuugta haddaad aado, dhinac kasta haddaad aado, riba meeshan kuu taagan. Ribadii iyo mucaamalaadkii iyo dhinac kasta markaad fiiriso, kasratu lkhabiisi, dadka dhowrsan ee maxaan ku rahdaa iska ilaalinaya maxaan ku xaaraamta iyo dadka maxaan ku rahdaa ku tacaamulaya yaa badan, kuwaasaa badan, soo ma? Kasratu lkhabiis adiga meesha badan loo maxaan ku badi iyo maxaan ku rahdaa iyo yaraan xaqa looma fiiriyo. Xaqu waa xaqi sidiisi waa. Dadka badan hadday raacaan waa xaqiisi, dad yar hadday raacaanna waa xaqiisi, isagu meeshuu ugu taagan yahay. Adiga marka daliil ha ka dhiganin dadkan tirada badanna Oroba iyo America iyo bunuugtooda iyagaa maxaan ku rahdaa saas sameeyeen oo jideeyeen, iska raaceen. Hay dhibe shaqayga sindiyaal lay saarta, aniga iga dhibe, waxaygaan soo deysaa, guryahana waa ku dhisaha, baabuurtiina waa kusoo qaadana. Maxaa kugu dhaca adiga sheekayga? Macaamila jira lagu leeyahay markaas. Maxaan ku rahdaa 2024 annagu ma ka harayna dadka bunu wixii dhammaa saas waaye. Safaricom maxay ku leedahay? Maxaan ku habeeyo galabta intaad subaxdii tagto ood soo qorato, aad ka soo diinsay, galabta markaad celiyeysi lacagtana ribadaa iska dhiibay, soo ma? War saas ma tahay mise ma aha? Dadka Safaricom way ogyihin, waa ka warqabaan, mise waa iska dhaafnaa waxaas ma sheeg sheegna.
Aan iska aamusno. Dad badanaa ku nool. Marka aan Ilaahay ka cabsano, walaalayaal. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam: laa yastawi alkhabiitu, ma sinna midka xun iyo wadayibu, midka wanaagsanoo xalaasha, walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kasratu lkhabiisi, midka xun. Ilaahay dartii qofku wax uga tagtana, wallaahi Ilahay bedel khayra u siinaya. Ma arkaysa haddaad tiraa laka xaan ku noolaha, anigu waxaan dhunxiyaan rabaa, xalaal iyo xaaraam wuxuu rabaa ha noqda. Sheekhay, jaamacadan soo dhameeyey, dhallinyarada hadda baagamuddada aragteen waxa ku kalifa jaamacadan soo dhameeyey ku leeyahay, ha intaan ka shaqaysana, intaan ka shaqeeya sheekhay, intaan taga, waa degdegsin asiga dhan. Haddaadan shaqa haysan, war Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qoraad helaysaa, waana kuu imaahay. Xalaal ku raadi, xalaal ku raadi. Soo ma arkaysa? Xalaal ku raadi. Amiir almu'miniina Cali bn Abi Taalib ayaa masjidka Kuufa inta imiday, faraskiisii oo watay oo wiil iyo dhalinyaro bannaanka taagan uu yiri: "Adeer, ii celi, ii haayo," yiri, "intaan waa soo, maxaan ku yiri, masjidkan gela, waa soo noqonaya." Markaasuu wiilkii markuu faraska liijaankiisaas u qabtay oo ogaaday inuu Caliy bn Abi Taalib masaajidka galay oo liijaanka inta ka furto u gatay, 2 dirham oo kala soo baxay oo kala baxay. Markuu soo baxay, amiirulmuminiina ma argin faraska, faraskii u yaal, laakiin liijaanka waa ka maqan, soo ma? Markaasuu yiri: "Halaysoo gado." Liijaankiisii laftiisa loo soo gado oo suuqa yaal, 2 dirhamaan looga soo baxshay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu diido," wuri, "ilaa an yaakula bilxaraami, xaaraam inuu ku cuna maana wax kale waa diido," wuri. "Ninkaas waxaa igu jirta," wuri, "markuu halkan soo baxo 2 dirham sii igu jirta," wuri. "Ilahay baan ku dhaartay, 2 dirham sii." Labadii dirhamoo la sii rabo, xalaasha lagu sii rabo, wuxuu ku raadsaday xaaraamuu ku cuni. Adiga marka ama Safaricom aad, ama heblaaya aad, ama meel hebel aad, Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqa, arsaaqdii ku sii laha waa ku siinayaa. Ha degdegin adiga, sugna, xalaalsha ku sug, idoo xalaalna raadi. Qul laa yastawi alkhabiitu, ma sinna midka xun oo xaaraamta iyo wadayibu, midka wanaagsan oo xalaasha, walow acjabaka, haba ku cajabgeliyo, kasratu lkhabiisi, khabiidka tiradiisa. Fattaquu llaha, Ilahay ka cabsada. Wardadou Ilahay ka cabsada, waa la soo celcelinaa baldhegeyso. Fattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga dadka u saaxibkaayo, lacalakum tuflixuun, kay tuflixuun, saad u liibaanta. Waa wax yar adduunyada, soo ma? Wax yar waay, waa ka bixi doontaa baagamuddada tan, baagamuddada waa ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna markuu ogaado inaad saabir tahay, soo imtixaan ma ahayn? Layabluwannakum Allahu bishay min asaydi, maxaa bannaanka loogu soo dhigay? Baagamuddada lagugu imtixaana, soo ma? Ilaahay waa ku fiiraha inaad amarkiisa yeelaysid iyo inaad sabraysid, in kaloo ku fiiri u hayaa. War imtixaanka aad ku baasitid, adkayso, ha adkayso. Ilahay sabr aan ugu arsuq ilan sabru can macsiyati illahi, soo ma? Xaaraamta Ilahay inaad ka sabarto waa wax weyn, waa khatar, waa xanuun badan. Waa sabru cala taaca, sabr can macsiyati illah ya cala albalaa, waatuu sabarku saddexdaas ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa ulil albaabi, albaabka maxaana qalbiyaasha iyo cuquusha kuwa uu saaxibka ahayo, lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyano, laa tas'aluu, ha su'aalina, can ashyaa, shayaal xaggooda ha weydiinina, in tubda lakum, haddii laydiin muujiya ashyaadaas, ta'su'kum, idin xumaynayso. Ashyaa aad ka xumaanaysiin oo adduunyadiina aakhiradiina wax idiin ziyaadiyeysa ina jirinin, ha weydiinina rasuulka calayh salaatu wasalaam. Taasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Waa diiday Ilaahay, waa nahyiha, soo ma arkiis? Iska ilaalsha. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, ashyaadaas, xiina goortii yunazalu qur'aanu la dejinayo, tubda lakum, waa laydin muujinaya ilah leeyahay, waa laydin sheega. Rasuulka xilligan qur'aanku soo degayay haddaad wax weydiisaan, rasuulku waa idin caddaya ilah leeyahay subxana wa tacala. Waxay sabab nusuulkeeda culammadu ku sheegaan way badan tahay, laakiin waxay leeyihiin nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa mimbarka inta fadhiistay oo dadka wacdiyey ayay saxaabada qayb ka mid ahay waxay weydiiyeen su'aalooyin. Midaa waxaa weydiiyey: "Aabbahay intuu jiriya? Aabbahay ka warran, Ilahay rasuulkiisu, ayna abi?" Markaasuu rasuulku wuxuu uhi: "Fi naari, naar intuu kuu sugan yahay." Waxaa kuu geeyey adiga? Aabbaha waa dhintay, soo ma? In naartuu ku jiro, inuu janno ku jiro, ma kala hesha adiga? Ha su'aalin. Marka haddii lagu yidhi aabbaha naartuu ku jiriyaa, waa xilliga nabigu noole calayh salaatu wasalaam, qur-aanku soo degaya, soo ma? Saxaabada waxaa la leeyahay marka ha su'aalina, waa laydiin sheegaa, haddaa weydiisana waa laydin caddaynaya. Marka qofkii la yidhi aabbaha naartuu ku jiriyaa, wax shay xumeeya ma uu maqalye mase shay uu ku farxay? Shay uu ka xumaado maqlay, soo ma? Ha weydiinina marka waxyaabahaas oo kale ha weydiinina. Rasuulku waa xanaaqa, markaasuu yiri: "Wax allaale waxaad rabtiin weydiiya, weydiin sheegaya." Markaasuu amiir muminiin Cumar Khataab intii istaago uu yiri: "Yaa raalli aan naqan, raalli aan nahay Ilahay rasuulkiisii." Rasuulku waxoogaa dejiyey, Soo ma arkaysa wax badan ayaa la weydiiyey. Nima waxaa ka mid ah waxaa weydiiyey aabbahe yaa man abi, yaa aabbahe ah. Markaasuu yiri Xudayfa nabiga calayh salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa marka inaad aabbahe yaa waayo nin oo farta lagu fiiqi jira waayo oo la leeyahay ma dhalin odagaan, ma dhalin odagaan, ma dhalin aa la dhihi jira. Marka waa dhibsaday. Markaasuu wuxuu yidhi yaa aabbahe ilahay rasuulkiisu. Markaasaa la yidhi waa aabbaha ninkii aabbihiis laftiisuuna ahaa. Soo ma arkaysa aabbihii hore oo la dhahayo ma dhalin ayaa rasuulku wuxuu yidhi aabbaha waa kaas. Hooyadii qabsata markaas waxay tiri warkaale maxaa wax iskugu geeya caasinimo badanida, aniga ma maxaan ku raha dariiqa marahay oo qaraabtay. Markaa leeda aabbahe waa shakigaas wuxuu yahay. Soo hooyada kaama xumaanin, marka hooyadaa kaa xumaatay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay laa tasaluu can ashyaa. Marka Alxaafid Ibnu Rajab raximah llah raxmatan waasicatan wuxuu soo aruurihaa meeshaan maxaan ku rahda athar aad u tiro badan oo min asaxaabati ka sugan iyo wasalafi saalix maxaan ku wataabiciina ka sugan uu ka soo aruurinaa laa tasalu can ashyaa. Wuxuuna ku sharxaa intaasoo beyj oo ku sharxa aad u macaan badan latiif ah. Qofkii rabta marka hawl naqaato aayaddan Xaafid Ibnu Rajab fi tafsiirihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa tas'aluu ha su'aalinina can ashyaaa, ashyaa xaggeed ha su'aalinina, in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasu'kum idin xumaynayso, wain tas'aluu canhaa. Bal u fiirso, rasuulka nimaa u yimid saxaabiya, markaasuu wuxuu yidhi ilahay rasuulkiisii, rasuulku wuxuu yidhi yaa ayuha annaas ina Allaha farada calaykum alxaja faxajuu. Waajib Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay xajka ee xajiya. Markaasaa nin istaagay, akulla caam yaa rasuul Allahi kuyi shib iskama dhahayo, akulla caam yaa rasuul Allahi, xajka ma wuxuu waajib yahay sanad kasta? Markaasuu rasuulku shib yidhi ninkii ilaa xataa qaalaha alaaan, saddex jeer uu kusoo celiyey su-aasha, akulla caam yaa rasuul Allah, shib saddex jeer. Marka afaradu rasuulku wuxuu yidhi low qultu nacam lawajabat, haddaan dhihi lahay haa waa sanad kasto waajibuu Ilahay ka dhigi lahaa, walama stadactu, mana awoodeen sanad kasta maan soo xaji karna Ilahay ku dhaarshay sanad kasta haddii Ilaahay uu dhihi lahay waa xajku waa waajib. Ka war hadda cimriga dhan oo qofku bini aadamka uu jiriyo hal maruu waajiba sooma, istidaacana shardiga inay xoola haysato shardiga sooma. Marka rasuulku wuxuu leeyahay wadaruunii maa taraktukum, iga taga intaan idinka tegayo. Su-aashaas kasratu masaa-ishaas waxaa ku baaba'ay ummadihii idinka horreeyo rasuulku leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Marka waa waxaan ku laa tasalu can ashyaa, saas waa laa tasaluuha su'aalinina can ashyaa ashyaa in tubda lakum haddii laydin muujiyo tasu'kum idin xumaynayso, wain tasaluu canha. Laakiin hadda waa la isweydiin karaa, qur'aankan hadda soo degma waa dhammaystireen soo ma, waxyigu waa go'yey bimowti Mustafa, rasuulku markuu dhinto waxyigu ku dhamaado soo ma, waxi dambe dhacaya ma jirto, qur'aan dambe la soo dejiyaha ma jirto. Alyawma akmaltu lakum diinakum waataan kusoo marina suuradda bilowgeeda. Yacni hadda waa la weydiin karaa, laakiin culummada laftooda su'aal tacanuda oo dhib ah oo maxaan ku radaa dhidid kaa keenay kugu jirto oodna adduunkaaga aakhirada ku anficaynin oo inaad ku dhibto kaliya ugu tala gashay lama ogola, iidan lama ogola. Wadaad culammada dhibi jiray ayuu waxaan ku radaa wuxuu yidhi sheekh wacdinayo, Sheekh Axmed la yidhaha, waa dhintay Alla u naxariiste, ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi maqal sheekhay, nin dhagoola iyo naag dhagoola ayaa isa shukaansaday, in laisku xidhaan la rabaa, see la iskugu xidhaa? Ha waa nin caama iska caadiyeed, caama waay isagu, sheekh ma isku xidhi ma rabi, asagu fiqigeedana ma baran, laakiin wadaadkan wacdiga maxaan ku rahda nin maxaan ku rahda meel jooga uu yahay ayuu rabiyaa inuu dhibo oo su'aal qalqallo casiin biro uu kenya macruuf ku ah. Markaasuu inta ku baraarugay sheekh rag uu ahaye aad u caqli badan oo wuxuu yidhi maqal, gabar dhagoola iyo wiil dhagoolo israba haddaad aragtay ii keen wuri, anaa aqaana masalada si laisku xidha anaa aqaano ee ii keen haddaad aragto oo israbo oo isku mahrinayo, cilmigaas anaa hayo, bariga iyo bixariga qofiga aqoon badan ma jirtee ii keeni wuri haddii aad isku maxaan ku rahaa israboodaan. Yani ninkaas waxaa laga yaabaa soo u dukaday inuusan aqoonin, soo mashaakil maaha. War waxa ku anfacay maa su'aalatid xaa culammadu dhibe. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, laa tasaluu ha weydiinina can ashyaa, ashyaa ha weydiinina, in tubda lakum haddii laydiin muujiyo tasuukum idin xumaynayso, wain tasaluu canha haddaa weydiisaan xiina goortii yunazalu qur'aanu la dejinayo tubda lakum waa laydiin muujinaya. Cafa Allahu, ilahay markaasu wuxuu yidhi, bal u fiirso Ilaahay baarinimadiisa iyo isagoo addoommadiisa ula macaamilayo, cafa Allahu, Ilahay waa cafiyey, canhaa ashyaadaasi oo masaa-ishaas aa weydiiseen way idinka cafiyey. Wallaahu Ilaahay kafuur ala dhaafid badan waay, xaliiman ee dulqaad badan.
Ha u laabanina waa. Qaala tacala, ilahi wuxuu qad sa'alaha waxaa weydiiyey qowmun qowm min qablikum idin hortiina ay weydiiyeen, uma asbaxuu waxay ahaadeen bihaa bisababiha kaafiriina. Maa'ida soo diji, anzil calayna maa'ida anoo imaa doonta sooma. Waxyaabahii aayadihii weydiiyeen naaqatu saalix iyo xay sameeyeen aawen maxaa ku dhacay? Soo kuma kufri markay ugu dambaysay. Saas waa. Uma asbaxuu bihaa kaafiriin. Qaala tacala, ilaahi wuxuu yidhi maa jacala allahu ilaahay ma yeelin min baxiiratin mid dheg jeexda dheg jeexan iyo walaa saa'ibatin tu la daayey iyo walaa wasiilatin tu xariirisay iyo walaa xaamin ku ilaaliya dhabarkiisa. Baxiirada waxaa laga wadaa hashu sida loo badan yahay. Baxiiro waxaa la yidhaahdaa dhegtan oo maxaan ku dhirirka ayaa halka inta laga soo bilaabo aa lagu keenaa bartamaha jaf aa la jeexa, hal saasaa loo jeexa, saan maya, saasaa loo jeexa. Markii saas loo jeexo, sababta loogu jeexana waxay tahay 10 ay dhashay, 10 da'ooday dhashay, 10 da'ooday isku xijisay oo hal qurbac ku jiray, nirig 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 ay isku xijisay. Nirig waa la yaqaan soo ma? Geelu markuu dhala canuga yariiska oo maxaan ku rahdaa waa nirig. Hadduu qurbaca dhashana qurbaca la yidhaha soo ma? Dakarka waxaa la yidhahdaa qurbac, maxaan ku rahdaa untahana waxaa la yidhaha markay dhasho nirig. Ahe, war xaa kaloo loo yaqaanaa? Magac kale waa leeda soo ma? Qurbac iyo nirig waaya. Marka 10 nirigay isku xijisay, markaasaa labiswa waa dhammaatay, wax la hadli kara ma jiraan, waa baxiira, waa baxiira wa. Walaa saa'ibatin ilaahay idiima jideynin tu la sii daaye. Saa'ibaduna waxaa waaye baxiiradan maxaan ku ay dhashay. Marka saa'ibadu waxaa waaye iyaduna qof safar ku maqan ayaa waxaa la leeyahay sadanada inta loo tago asnaamta loo tega kuwa ka shaqeeya. Markaasa waxaa leeyahay waxaa maqan hebel iga maqan, wiilkaasa safar iga maqan, ilaahay hadduu isu keeno asoo nabad qabana neefkaasaan bixina, neefkaasaan bixina. Qofaa iga xanuunsan, ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ii keenana neefkaasaan bixina. Neefkaas la baxshay ee inta qofkii musaafirkaah soo gashay neefkii qofkii bixiyey, amba qofkii jirneedayaa caafimaad ilaahay siiyey, neefkaas hadduu baxshay amba rate ha baxsha amba hal ha baxshee isku mid waaye, ma la taabo karo. Adoo biyo yar haysato meel kugu jiraan oo xoolahaaga waraabsanaysa inta madoo iska cabe, la hadli ma karti, ka celi ma karti. Haddii beerta kaa soo gasho ka celi ma karti. Haddii meel daaqa kaa soo gasho kuu oodneed ka celi maysi. Saa'iba ba la yidhaha, saa u celihi saa'iba waa la sii daayay, soo ma arkaysi. Walaa wasiilatin, wasiiladuna waxay tahay waa ariga. Ariga haddii ay shan dhalaan, culamaa yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen toddoba, Imaam Maalik shan uu leeyahay, laakiin si loo jamciyo toddobay dhashay. Toddobadaas markay dhasho ee isku xijisayna iidana ma la taabahay, wasiilaa la yidhahdaa. Xaamka waxaa la yidhahdaa asigana ratiga 10 maxaan ku rahdaa da'ood ayuu maxaan ku rahdaa halaha hal inta loo keenay oo abaadiyey ay dhashay, mid kale, mid kale, 10. Marka 10kuu dhalay ayaa qurbaca ka soo baxay, ratiyaa ka soo baxay oo owra, oo owrka hadduu ka soo baxay waxaa leeyahay ninkan dhabarkiisa lana kori ma karo ratigaas oo 10kaas dhalay, rati owrana ka soo baxyey oo loo deeyo geela loo deyi karo, ma la koraayo, ma la qalaayo, ma dhogortiisana ma la taabo karo. Fasax wa waxaas waa dulmiyeed. Nimaa u dejiyey Camar bin Luxay la yidhaha herariba balaa helaa oo qodobada aad u caan baxay. Marka wuxuu leeyahay la taabo ma karo, leena ratigii haddaan la korin oon dhogortiisa la maxaan ku la guranin ee maxaan ku iska dhimana soo ma wax lagu nafima xooliyaha lagu dheela soo ma arkaysa. Waxaas marka Ilahay wuxuu leeyahay ma idiin jideynin. Sababtuna waxay tahay waxay daba socotaa jacala allahu alkacbata albayt alxaraama qiyaama linnaas. Soo Ilaahay ma jideynin kuwaas. Gaaladan marka waxay aaminsan yihiin, leeyihiin ilaahaba nafasaxaba oo hadyiga iyo baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka isku mid waay iyo qalaa'ida isku mid waay, maase isku dhex jiraan leeyihiin, maase ku dhex gelina tiyo. Marka Ilaahay gaar uu soo baxshay oo aayadahaas tirada badana loo dhexaysiiyey si dadka loogu baraarujiyo waxaan Ilaahay inuusan jideyn. Ilahay wuxuu leeyahay maa jacala allahu ilaahay ma yeelin oo ma jidaynin waay, mana amrin min baxiiratin mid dhegta ka jeexan iyo walaa saa'ibatin tu la sii daayey iyo walaa wasiilatin tu xariirisay iyo walaa xaamin dhabarkiisa rati ilaaliyey. Intaba Ilaahay ma jidaynin. Walaakina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaftaruuna waa been abuuranayaan cala allaahi alla dushii alkadiba beenay ku abuuranayaan. Wa akharuhum badankoodan laa yacqiluuna ma oga, waxba warba kama hayaan dadka, dad yar aa jideeyey, caamaduna waa ku raaceen. Soo ma arkaysa qodobada alle annaga hadda waxaa noo jideeyay waxaa waaye baarlamaan iyo dad fadhiyo maxaan ku radaa aa sameeya soo ma? Caamada dadka marka bannaanka loo jideeya qodobada loo qoraayo iyo kuwa sameeyhayaa badan, kuwa sameeyhaya yar soo ma?
Kuwa loo jidayhana waa badan yihiin. Ilahay markaasuu leeyahay wa aktharuhum laa yacqiluuna. Waxa maba kala ogaba hadyigii oo Ilaahay jideeyey iyo kuwaan baxiirada iyo kale ma yaqaanaan. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu u kaalaya, wa ila rasuuli u kaalaya, qaaluu waxay yidhaahdeen xasbunaa waxaan ugu filan maa kii weeye wajadnaa aanu helnay calayhi maaga korkiisa aabba'anaan ka hel. Ismu ficil haddii la yidhaha xasbunaa, maadaasay faacil u qaadanay ah waaya. Awalow kaana, Ilaahay wuxuu yihi marka, awalow kaana aabbaahum haba ahaadaano, kaafigooda miya, aabbayaashooda haba ahaadaanee, laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an, waxba aan garanaynin. Ma ku filan yihiin aabbayaasha? Ma iska raacay adig? Walaa yahtaduuna aan hanuunin xaqana sawaabkana aanu hanuunaynin, ma dabagele asaa ku daba dhume. War aabbaha waa dhintee, qaala cilmuha cinda rabbi fii kitaabi laa yadilu rabbii walaa yansa. Maas dhe adiga faraha ka qaad dadkii kaa horreeyey oo aabbayaashaadi dhintay inay khayr ku sugan yihiin, inay xumaan ku sugan yihiin Allah yaqaan, soo ma? Adiga hadday ku taagan tahay, war xaqa raac oo aabbayaashaana ka har. Saasaan ka soo gaarnay caada maxaan ku la gooyo care allay leedahay, waxaasaa dhihin adiga faraha ka qaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, calaykum laazima anfusakum, nafafyaalkiina laazima, laa yadurukum idin dhibi ma man dalla ciddii lunta idaa htadaytum haddaad hanuuntaan. Hanuunkana shardigiisa waxaa waaye in macruufka aad farto, munkarkan aad ka reebto. Shardigu saas waay aa ku dhex jira. Ee macnaheedu ma ahan aayadda calaykum anfusakum laazima cidna haw sheegina, qofkii maxaan ku kala idinka soo horjeedana waxba idinka dhibi mayso, saas baa macnaheedu ma ah. Saas in loo fahmo qalad waa. Calaykum anfusakum maxaa laga wadaa? Nafafyaalkiina laazima, horta naftiina ka adkaada, dariiqa mustaqiimka ku toosnaada. Laa yadurukum man dalla idin dhibi ma idaa htadaytum haddaa hanuuntaanoo waxaas la soo sheega oo saa'ibada iyo baxyarada iyo aad dadka ka wacdisaan oo tirahdeen waxaan khuraafaad waay, war faraha ka qaada, qubuurahana fadhiidaan oo qubuuruhu waxay shabahaan nimankii maxaan ku radaa asnaamtii nimankii samaystay ee sadanada kuwa ka shaqaynaya. Ila qubuuraha nimaa jooga soo ma, khaadimaa jooga, muriidiyaa jooga. As wuxuu ku leeyahay sheekha waxaa ka rabtaa? Aasaa leedahay sheekha waxaan ka rabaa ilmo. Xirahe meesha xiro, intaa la xirtaay meesha dhinacaan xiro, midigta carradan qaado, nimaa dhaha soo ma. Markii la helo oo waxaad muradkaaga heshana waaba helaysaahe, neefgela laga rabaa ken sadanatu qubuur soo maha kuwaas. Kuwaas marka haddaad macruufa la rabaa inaad farto oo munkarka ka reebto, war Ilaahay ka cabso, qabrigan ka dul tag, maxaan ku dadka ku belaynin meeshan, maxaan ku radaa qabrigan dadka wuxuu tari maayo, laa yaduru walaa yanfac waay, ka soo tag, waa shirki. Inaad tadaa tirahdid u guura bax meeshan ka sigo yaanu ku dilina, adiga waxba kama kala saara. Marka balaaqaa samaysa soo ma, khalaas, saasaa laga wada ayaddu maahayna. Waxa anagu shib aan iska leeyahay, cidna shaqa kuma lihi, waxna sheegi maa macnaheeda ma ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyano, calaykum laazima anfusakum nafafaalkiina, laa yadurukum idin dhibi maa man qof dalla lumay idaa htadaytum haddaad hanuuntaan, ila Allah Ilaahay xaggii ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican dhammaan xaalaatihiin, fayunabi'ukum Allah wa idin khabraya bimaa kii uu idin khabraya kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa shaqaysta. Wallah subxana wa tacala aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.
الله.